Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo weli gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Mudane Jaamac Aadan Cismaan, ayaa maanta shir gudoomiye kalfadhiga aan caadi ahayn isugu yimaadeen golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Fadhiga maanta uu anjadiisu ah ka doodista iyo ansixinta miisaaniyadda 2024. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2024 ee maamulka SSC Khaatumo, sida uu dhigaya axdiga maamulka SSC Khaatumo qodobkiisa 11aad firqadiisa saddexaad ee xarafka C iyo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka qodobkiisa labaad firqadiisa saddexaad. Kontonka maanta oo ahaa 23 mudane waxaa uu codeeyey 19 mudane, laba mudane oo diiday, halka ay ka maamuseen laba mudane. Ugu dambeyn, shirgudoonka golaha baarlamaanka ayaa u mahadceliyey wasiirka maaliyadda maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Xambuusi, gudoomiyaha guddida maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee golaha baarlamaanka, Mudane Axmed Keyse Cabdi Cali, xubnaha guddida maaliyadda, qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah iyo dhammaan xildhibaanada golaha baarlamaanka SSC Khaatumo howlihii adkaaya ay soo qabteen.